Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Magacaygu waa Maxamed Aw Aadan Weyrax. Waxaan ahay musharax golaha deegaanka u taagan caasimadda, doonaya in mar labaad uu ku soo noqdo. Waxaan igu kalifayaa khibradda iyo waaya aragnimada hore. Qofka cusub had iyo goor qofka cusub way ku cusub tahay, laakiin qofkay wax usii bilaaban yihiin ama khibrad hore kahaya ama waayanimo ka hore kahayay, dee halkii ay u taagneyd buu garanaya, halku kasii dhaqaajinayay halkaa ninka cusub ay ku cusub tahay.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Waxyaabaha markaa keenay inaan mar labaad kusoo noqdo waxaa ka mid ah, magaaladu waxay u baahan tahay drainages, meelo biyu maraan. Drainageyadaas waxa weeye, magaaladu waxay god bay ku jirtaa, sideed laagood baa xaggan ah, xaggana sideed laagood baa. Laagahaas waxay doonayaan in loo sameeyo drainage. Haddii aan drainagekaa la helin, laami kasta oo la sameeya waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, oo waxbay iyada laamida lafteeda waa noqotay drainage. Marka waxyaabaha aniga ii qorshaysan bay ka mid tahay in drainageska magaalada biyaha looga taliyo.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Waxaa ka mid ah arrimaha dhulka oo aan anigu waayo arag ku ahay, aad baan waayo arag u ahay, muddo aad u badan baan kasoo shaqaynayay. Waad ogtoo iminkaba waxa weeye mushkiladeedii aad bay u yaraatay, in iyaduna nidaamkii ugu wanaagsanaa ay qaadato. Waxaa kaloo jira dowladaha hoose waxay la wareegeen MCH-yadii iyo waxbarashadii ayay qaybo badan la wareegeen. Marka aad baan imika uga shaqaynay, laakiin in la gaarsiiye halkii la doonayay ayaan doonayaa inaan anigu gaarsiiye haddii ay ii suurto gasho, oo bulshadu ay halkeeda ku hesho caafimaadkii iyo waxbarashadii caasimadda iyo degmooyinka ku xeran.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Waxaa kaloo jira arrimaha nadaafadda, NGO ayaa iminka gacanta ku haya, iyaduna waxay u baahan tahay waxqabad kaloo intan ka ballaaran bay u baahan tahay.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.